Wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad ugu xirantihiin janalka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada meel walbaad ku sugantihiin. Waxaana mar walba idin leeyahay wax ku waara farxad, deganaan, rayrayn iyo bashbash. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad janalka la kulantana, subscribe saarkan, baleelka furo. Haddii aad naga mid ahayd, videoga like gareeya, sii share gareeya, asxaab badan gaarsiiya, si aynu mar walba u wada joogno oonu ahaan asxaab aana kala caajisin. Maanta waxaynu aad uga hadli doonaa muuqaal runtii aan jeclahay, weliba kankii loo fariisanayo weeyaan. Haddii aad taagan tahay, ii fariiso, waqti ayaan ku wada qaadan doonaa. Waa game adag oo soo socdo oo loo ballansan yahay oo loo diyaar garoobayo oo runtii aad u adag, laakiin anigu aan jeclahay inay ciyaarayaan laba fanaan oo keliya. Marka sidaa darteed waxaan marka rabaa inaan kaga hadlo gamekani waxa ay la tahay, laakiin ninka Qamar ahay ayaa la celcelin layahay oo leh Sharmaha la ii ballamiyo. Waxa uu markaasi isaga ka aaminsan yahay iyo wixii ugu dambeeyay ee sharuudaha ay wada dhigteenna waan kuu hayaa iyo waxyaabo badan oo kaasi yaabin doono ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Laba nino oo saaxiiba baa after 3 week kadib wada ciyaari doona. Waa kuma iyo kuma? Waa aniga iyo Sharma Boy saaxiibkay. Gameka ha la isu diyaariyo. Game qabyaaladeed maaha, waa game fanaaniin isjecel oo saaxiiba oo isku wanaagsan. Diyaar garooba insha Allah bismillahi kariim.
Sidaad soo wada daawateen, Qamar gamekan isaga ayaa soo curiyey, isaga ayaa ballansaday, isaga ayaa diyaarsaday, isaga ayaa markaasi yacni jeclaystay inay barnaamijka oo sidaa ahaado. Laakiin waxaan doonayaa oo keliya in aan kaa dabageeyo oo aan ku idhaahdo geemamka qaar markii la ciyaarayo waxay abuuraan xasarad iyo markaa dhibaatooyin ka weyn dheelista geemkaas, amaba mid aanu ku sinaan doonin oo noqdaa, oo markaasi laga yaabo xitaa labada qof ee wada ciyaaraysa inay iscaayaan, in dad badan loo gafo, in yacni si aanan munaasab ahayn markaa looga falceliyo gameka markaasi ciyaaraya. Horta matchka waa wax baashaal ah weeyaan. Marka baashaalkaasi si kasta oo markaa ay xaaladdu u adag tahay iyo qof kasta oo markaasi xaaladda ay ku adkaataba, markii aad ciyaaraysaan waxaad maskaxdiina iyo maankiinaba aad ka dhaadhicisaan inay waxaan ay game yihiin. Game weeyaan waxaan, ma aha wax markaa ka duwan game. Taaniyan game kasta oo la ciyaarayo, kubad ha noqdo, wax walba ha noqdo, guuleystaha waa qof ama waa koox keliya ama waa qof. Yani kubadda hadaa ciyaaraysaana oo laba kooxood u kala ciyaaraysaana waa sidaas oo kaleeto, laakiin game weeyaan kan hadda. Gamekan waxa uu u dhexeeyaa laba qof, mid ayaana guuleysan karo mar walbaba. Taageerayaal fara badan aad leedahay, taageerayaal fara badan uu leeyahay. Taageerayaashiina qaarkood waa idiin iibin doonaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay waqti idiin heli waayaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee aan markaa aan leeyahay waxa ay tahay in gamekani uu markaasi aadan idinka ka dhigin wax uusan ahayn, sida inaad iscaydaan, inaad wax iskaga kiin tago, inaad isfoodeysaan, in aad markaasi waxyaabo aan loo baahnayn aad meesha la timaadaan, sida in aad qof bini'aadam sharafkiisa wax yeeshaan, inaad idinkii labadiina xitaa sharafkiina isdishaan oo caydaan. Laba fanaan oo qiimo ku leh ayaa tihiin, dadka Soomaalida oo dhan aad u haystaan. Idinka isgala, idinka wada tartama, idinka wada ciyaara, idinka markaasi waxa aad markaa ku kala badinaysaan hala arko. Taageerayaalaa leedahay, taageerayaaluu leeyahay, labadiinaba taageerayaal leedihiin, taageerayaal aa kala leedihiin. Labadiina isku gacan qaada marka aanu aragno cidda taageero badan iyo cidda loo taageero badan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay waxani waa isdhexgal bulsho. Marka ma qurux badno in aad ka bixisaan xadka caadiga ah. Mar walba waxaad ogaataan labadiina laba fanaan, codkiina iyo dadnimadiina iyo taageeraha ay haysatiin ku tashta. Nin walbaba oo idinka mid ah ha ku tashto oo taageerihiina ku tashta, laakiin gameka ha ka dhigina in ay markaasi weji kale ama xumaan aa u samaysaan ama laba dad isjecel ina xumaan u kala dhex dhigtaan ha ka talinina. Fanaannimadiina ku tartama, ragnimadiina ku tartama. Bal aynu aragno waxa aad kala mutaysan doontiin iyo halka aad kala gaari doontiin labadiinaba. Waxaynu in badan ognahay ama in badan dhacday, waxaa ka warhayseen oo usoo taagneedeen Bilaal Bulshaawi iyo Shiino Culey ayaa geemamka adag ee markaasi sidaan oo kale loo ciyaarayo soo bilaabeen.
Halka ay markaasi gaarsiiyeen waa ogeedeen. Bahasha waxa ay gaartay meel oo runtii wax laga soo qaban waaye ama wax laga qaban kari waaye oo lagu kala saftay, laysku caayay, lagu baaba'ay. Dadkana in badan ee markaasi ay xumaan iyo caloolxumo la kala dhex dhigay, oo weliba xitaa si aanan qurux badnayn markaasi oo geemamkaasi ay u dhici jireen. Waqtigaas waa soo dhaafnay. Haddeertan qof walba oo ama youtuber ha ahaado ama tiktoker ha ahaado ama qof kaleeta ha ahaado, qof walba oo ciyaarayo ragnimadiisa iyo xiniyihiisa ha fuulo, taageeruu leeyahay. Kolley waa qasab. Qof waxaa arkaysa 1 milyan ku xiran tahay, waxaa arkaysa qof ee 500,000 oo qof ay ku xiran tahay. 500kaas oo kun oo qof oo kugu xiran, 20 ka mid ah ama 100 ka mid ah haddii ku taageerto, waad haysataa waxaad u dan lahayd ama waxa aad u socotay oo ahayd in aad markaasi lacag ka abuurtid. Been haddaan laysku sheegaynin, geemamka la ciyaarayo waxaa laga helay oo ama la fahmay in lacag laga samayn karo, inay tahay shaqo fudud oo lacag laga samayn karo. Maadaama aad taas jeclaysateen oo aad isleedihiin wax ka sameeyana, qof idin diidaysa ma lahan oo waad samayn kartaan. Laakiin samayntiina iyo noqonin mid saameyn abuurto, samayn oo saameyn ka dambaysa yaysan noqonin, ee ha noqoto keliya samayn lacag in aad samayn kartaan ama aad samaysaan. Laba fanaanoo waaweynaa tihiin, laba fanaan oo la taageersan yaa tihiin, laba fanaan oo runtii Soomaalida ay aad u jeceshaana waa tihiin. Idinka marka isgala, raganimadiina isku gala, xiniyihiina fuula. Taaniyan waxaa horta aad jeclahay inaan wax uga dhaadhiciyo dadka markaas gifteriska ah oo wax bixiyo oo giftiyaasha dirdiro. Idinka taageeranimo ma dhici karta miya in aad qof iyo qof caadi u kala taageertaan, ilaa maa iyo in aad laysku baaba'o oo dadka ay isku weji go-aan mooyaane? Si caadi ah haddii aad wax taageeraysaan kuma taageeri kartaan miya? Taa idinka ayaa idin weydiinayaa, waadna ka jawaabi doontaan. Laakiin mar walba waxa aad ogaataan, wax lagu kala fogaanayo ama qalbiyad dad dhaawac lagu gaarsiinayo ha sameynina. Game ma aha waxaas, ee waa doqonnimo akbar ah. Haddii aad dad qalbiyadooda ama dad dhan lacaayo ama bulsho dhan lacaayo, waa ceeb. Waxa wax qurux badan ma ahan, wax tartan loo la dhihi karana ma ahan. Waxaa loo baahan yahay tartan haddaa gelaysaan, war waa la guuleystaa, waa la kala guuldaraystaa. Qof walbaba sidiisii ragnimadiisa ha ku ciyaaro. Qof walbana markuu guuleysto, kan laga guuleysto waa inuu hambaliyeeyaa, inuu dhaho: "Walaalkay, waa iga guuleysata, hambaliyo." Iyadoo ay tan maanta kaba duwan tahayba. Maanta xitaa haddii adi lagaa guuleysto, inta badan saddex maajaa la ciyaaraa tartamadan waaweynka oo kale marka la ciyaarayo. Laba ka mid ah haddaa qof guuleysto, mid kaleeto oo qofka kale guuleysto, waxaa inta badan wada ognahay, ama xitaa hadduu guuleysan waayo oo laba isku xigto qof guuleysto, isaga xitaa lacaguu sameynaya, kan guuldaraystaa lacag sameynaya. Marka caqliyadiina ha shaqeyso. Dadka maydinka caqli yaro, foodada iyo khallaasaa naga daaya. Waxaa rabnaa waxaa ku raaxaysan, waxaa rabnaa wax aan ku kala ogaana sida u kala taageero badan tihiin, waxyaabahaas oo dhan aan rabnaa. Marka waxaad ku dadaashaa mar walbaba in aad idinka naftiina ku ciyaartaan. Qamar iyo Sharma ku ciyaara. Matchka wuu fiican yahay, match fiican weeyaan. Dad badan oo idinkala taageersanna waad arki doontaan oo meel walba joogo oo caalamka ku wada nool. Marka idinka tiina iyo ragnimadiina iyo xiniyihiina ku tashta. Gamekan waxaan rajeynaya inuu game xiiso badan noqdo iyo game ka duwan geemamkii hore inuu noqdo ayaa rajeynayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay, idinka ayaa kala guuleysan karo. Marka aad waxaan u rajeynayaa in aad sidiina u ciyaartaan, Qamar iyo Sharma u ciyaartaan, xaniyihiina na soo fuushaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiin. Waxay idinla tahay haddaa igaga fikir duwan tahayna waad iisha sheegi doontaa, haddii kalena waa kaa videogan la gareysina, share gareeya ee gaarsiiya iyaga gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka mid xiga ku kulmi doona, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabaadiino.